Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn in amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn Xildhibaan Maxamed Abiib oo Boorama ka soo hadlay oo soo saaray war cusub oo aada u weyn. Muxuu yahay warkaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa oo xildhibaanka oo hadlay qeybaha dambe ayaan idiin daari doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Itoobiya oo si weyn iskaga fogeysay eedeyntii Soomaaliya u soo jeedisay, isla markaasna ay ku eedeysay inay hub gudaha Soomaaliya soo gelisay. Maxaa ka jiray in hubkaasi laga soo raray magaalada Goday ee dowladdeegaanka Soomaalida? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa khilaaf weyn oo ka dhex qarxay Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, xaaladda geeska oo aada u cakilan, Geele oo Faransiiska la sameynaya iskaashi weyn, ciidamo ayay kala saxeexanayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanaya, saaxiibayaal, idiin soo gudbin doonaa. Mintane kusoo dhowaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargooban, kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Markana ku bilaabe Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed oo lagu soo eedeeyey qaran dumisnimo, islamarkaasna ku noqday deegaankii laga soo doortay, gaar ahaana ku sugan hadda magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, ayaa maanta waxa uu qaabilay ardayda ka soo jeeda Puntland ee halkaasi wax ku bartaa. Xildhibaanka oo khudbad jeediyey ayaa waxa uu sheegay in siyaasadoo kaliya aan ku kala duwannahay, balse aynu nahay walaalo. Xildhibaanku waxa uu sheegay in Boorama ardaydaasi aan cidna ka xigin. Waxa uu sheegay dhibtiisoo kale ka dhex gaadhay SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo deegaanada Puntland inay ahayd colaad siyaasiya, islamarkaasina aynu waxba ka bedelaynin xidhiidhka weyn ee shacbiga Soomaaliyeed ee walaaltinimada. Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa weli ku sugan Boorama, halkaasoo ka wada kulmo dacoodyo kadib markii lagu soo eedeeyey xildhibaanka qaran dibisnimo. Sabtida fooda inagu soo haysa ayaa loo malan yahay in xildhibaanka dacwadiisa loo fadhiisto. Golaha wakiilada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay wacad ku mareen intooda ugu badan oo mucaarad ah inay laalin doonaan dacwadda loo haysto Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed. Xildhibaanka hadalkan uu maanta jeediyey ee uu sheegay in Puntland walaalo aynu nahay ayaa kusoo beegmaya iyadoo dacwad culus xildhibaanka loo haysto. Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed, xeer ilaalinta Somaliland ayaa hore ugu soo oogtay inuu yahay qaran dumis, islamarkaasna waxaa lagu soo eedeeyey inuu ciidanka jabiyey, inuu safaarada Soomaaliya booqday iyo sidoo kale inuu qaranka dacaayad ka faafiyey. Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed ayaa si weyn isku difaacay, islamarkaasna sheegay in eedaha loo soo jeediyey ay soo dhoodhoobeen sideed nin oo ilmaadeera, siduu isagu hadalka u dhigay. Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed ayaa maanta Boorama waxa uu ku qaabilay ardayda halkaasi wax ku bartay kasoo jeeda maamulka Puntland. Ardayda oo dhankooda codbaahiyaha qaatay waxa ay ka marakaceen gobonimada reer Boorama ee aadka u sareysa. Maxamed Abiib Axmed dacwadda loo haysto oo Sabtida la qaadi doono ayaa ah mid aada u culusa. Haddii dacwadan lagu helana dhib weyn ayuu xildhibaanku kala kulmi karaa, maadaama xildhibaanka xasaanada laga qaadayo. Haddii xasaanada waayana ay keeni karto in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay xabsi tobanaan sana u dirto xildhibaanka. Laakiinse shacabka reer Boorama oo taageeradooda muujiyey waxay sheegeen in xildhibaanka ayna cidna ka qaadi karin. Xildhibaanadii ugu badnaa oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in dacwadda Xildhibaan Maxamed Abiib Sabtida la laali doono, islamarkaasna ay noqon doonto dacwad lasoo dhoodhoobay oo waxba ka jirin, islamarkaasna ay golow u helin doonaan Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed. Ragga siyaan jabay waxaa ka mid ah Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaanka aqlabiyadda, xildhibaankii ugu codka badnaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tiradii ugu badnayd ama codkii ugu badnaa lagu doortay. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu wacad ku maray inaanay Xildhibaan Maxamed Abiib dacwadda lagu soo ogay aan lasii wadi doonin maalinta Sabtida. Sabtida ayaana loo ballansan yahay.
Aan Maxamed Abiib iyo sidoo kale ardayda wax ka barata Boorame uu qaableen idin kala dhex baxo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Farxad bay noo tahay inaan annagu idil kulanno. Annagu dad Soomaaliyeed baan nahay. Sawracaygu iyo sawraca magaaladana waa Soomaali, sinjiga iyaguna waa Soomaali. Keliya hadda inta Soomaali oo dhan ku kala duwanta baynu kala duwanna, waa inta siyaasadda weeye. Ninkani waa nin saldanadii ka soo jeeday, isagu de waa oo Ceer Gaabi iyo waa isnahay. Isaga halkan Hargeysaan wada joognaa iyo Boorame iyaan wada joognaa. Nin baa yidhi markaan jaacadda dhiganaynay, nin baa kaftanno, wuxuu yidhi: "Niyow, markaan soo bilowno magaalada ka soo bilowno, aan Somaliland soo galno, Laascaanood baa noogu horreyso siinaan," buu yidhi. Markaan ma jidhan idhaana waa kuwii Majeerteen, wayna gartaan buu yidhi inaan nahay buu yidhi, ma garatay? Deedna waan soo dhaafnaa, waana la weydiiyaa qolomati. Markaan Burco marayno, Berbera, Hargeysa, Boora markaan nimaadno, qolana lama weydiiyo buu yidhi. Dadkaan meesha magaalada socda ee ya ee lugeynaya, shaqa tegaya, ardayda madrasada ku socda maan ka mid nahay buu yidhi. Farxad bay noo tahay annaga inaan dadka tilmaantaalaan nahay, inaanaan dadka maadaragtay dee qoladoodu muhiim ah. Qofku waxa muhiima waxaad wada qabsanaysaan iyo saad wada noolaanaysaan baa muhiima. Sharaf bay noo tahay ay magaaladanu tahay inay dad arday intan leeg iyo in ka badan ay joogaan magaalada. Waxaad ku soo kordhisaan dhaqaale, waxaad ku soo kordhisaan magac, waxaad ku soo kordhisaan tayo, waxaad ku soo kordhisaan tiro. Markaad qalanjabisaanna, intiinii hore qalanjabisaan, markaa iskuuladka iyo raggii kaleba war fiican bay naga qaadeen. Sidaan iskugu egnahay, sidaan u walaalnahay, sidaan isku diintanahay, sidaan isku dhaqankanay baynu walaalona. Cid sinjigeenna doori kartaana ma jirto. Hilbo wada dhashiyo hayb qoreennahay. Marka ugu horeysa reer Boorama waxaan leeyahay, marka arday uu ku yimaado, ka yimaada gobollada Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed ka yimaada, waxaan jeclahay markuu ardayga idiin yimaado ee IDgiisa jaamacadda idin tuso, dee si arday badan magaalada u timaado, qiimaha surwaalkana ka jabiya, kashaarkana ka jabiya, guryahana ka jabiya. Waxaan leeyahay ninka doonaya inuu ciyaalkiisa qurbaa ka keeno ee uu halkan keeno, ee ama ninka doonaya inuu jaga iibsadana, iyaduna waa la mid ha laga jabiya jagadaasaan leh. Waayo adduunyadu anu waan baqaa, dadkan waan u baqaa, waddankan aad baan ugu baqaa, Somaliland baan u baqayaa, Soomaalida kalean u baqaya. Waxaan ugu baqayaa dadku way sii yaraanayaan. Mar kastood yaraato qoomiyado kale ayaa ku qabsanaya. Dhaqaaluhuna wuxuu yaallaa dad faqriga kama baxaan ilaa tiradoodu ay korto. Magaaladan haddii dad badan yimaadaan, dhaqaalihi ku koriya. Sidaa darteed waa in soo dhaweyntu badato, waa in ilaalinta nabadgelyadu badato, waa in ixtiraamku bato, waa in qiimuhu bato, waa inuu jiro qiime la yaqaano oo la yidhahdo qiimaha ardayda ka timiday Puntland ama koonfur Soomaaliya ka timiday waa inuu jiro. Dee waa kaa magaaladu waa magaaladiinnii. Waa de kadibna maad aragtay waa arki doontaan, intaa ka badan baad dareemi doontaan. Dadkana iminka maad aragtay markay idin daawadaan ay arkaan ee fariintaan u dirnayna way dhegaysan doonaan. Reer Boorama oo dad wanaagsan weeyaan oo sharaf le weeyaan, way idin dhegaysan doonaan, way idin ilaalin doonaan, waxaa idinka dhimanna way idiin samayn doonaan. Qodobkaan ku dardaarmayaan waxa weeyaan, war raggaa waxaad ku garan doontaan, luqadaa ku garan doontaan oo ama abow ku odhan doonaan ama ma jirtuu ku odhan, qiimaha ka jabi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gobolladii aad ku noqonaysaan iyo dadkii inaad wixii gobolkan ka jira aad geysaan baa laydinka baahan yahay. Waayo dadka waxyaalo badan baa jira oo aanay ogeyn oo dhabta ah oo halkan ka jira, oo dadka waxaa laga yaabaa xaggaa loogu sheekeeyo oo wacyiyo macnaha siyaasadeed oo iskhilaafsan markay dhacaan in la yidhaahdo gobolkii saasaa jirta, waxbaa jirta. Laakiin inuu gobolkan gobolkii nabadda yahay, gobolkii wanaagga yahay, de anigaba igu tusaale qaato, waxaan joogaa iminka dhowr iyo toban sano, waa 15 sano sii gelaysaa, ma garatay? 15 sano sii jeegaysaa. Walaalkay waa joogaa, ganacsi buu ku leeyahay, meherad buu ka furtay, meel meel kale ugama dhaqaaqin. Anaaba socod bato, marmar barigii iyo maraan garowga u shaqo tegay iyo maraan meelaha u shaqo tegay jirtay, laakiinse reerka iyaga sidii bay weli u degan yihiin.
Waxaan leenahay xildhibaan, Allaha ka abaalmariyo si aad noo sharaftay, gobolkaagana noogu sharaftay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto oo hal kelmad ama laba kelmad aan ku iraahdo bulshada gobolka. Waxaan idiin nahay safiiraan idiin nahay. Waxa weeye milgaha iyo sharafta aad xaggan nagu tusteenna Bulsho aydaan u tegin arag is-aqoonna baan idinkaga geynaynaa. Waxaad noloshu waxaadna ogaataan inaad qulub ku beeraanaan doontaan idinkoona gobolkoodii iyo deegaankoodiiba ugu tegin. Waxa weeye qiimahaas iyo milgahaas gaarka aad leedihiinna waa mid bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal, aa uga soo cinaan jirteen weligiin. Waan idinku bogaadinayaa.
Anu nin Puntland intaa ku leekaaday baan halkan waxaan imid 2012-kii baa igu horreysay Somaliland. Inteeda kale nolosha xaggaasaan kusoo qaadanay iyo faamilka oo dhan. Ilaa iminkay jiraan carruurtaydii iyo reerkaygii Garawey ayay joogaan. Marka mar walba waxaan leeyahay cid gobol Soomaaliya meel kastuu qofku habeenka uu gobolku ugu dhaco waa u gurigiisii.
Xildhibaanku aad iyo aad buu ugu mahadsan yaho, mas-uuliyad weyn oo dee gobolka iyo degmadaba saarneed ayuu maanta waajibaadkeedii gutayoo waa kaasuu keenay dhallinyarada ka soo jeeda dhulka Soomaalidu degto meel kasta. Annagana sharaf bay noo tahay, idinkana sharaf bay idiin tahay, oo taas waxay caddaynaysaa inaad noo tirsan tihiin, inaad noo tirsan tihiin bay taasi caddaynaysaa. Xildhibaankuna run ahaantii dee waxaa laga doortay gobolkan Awdal, oo dee gobolkao dhanba laga doortay. Dadka uu matalo ee dee mas-uuliyaddooda hayana qayb baad ka tihi, maadaama deegaankan aad 5 sano iyo ka badan aad ku noolaanaysaan.
Marka Boorama waxay kaga duwan tahay dhul badan oo Soomaaliyeed oo gobollada kale ee Soomaalida in ay dadka soo dhaweyso ilbaxnimo, dad nabadeed oo waxbarasho ku sii jeeda weeyaan. Waxaana keenaysa arrintaas inay dadka soo dhaweyso ilbaxyadii hore.